Cali waxaan leeyahay adeer adkayso, anagu goofkan inagaa dib. Marka waxaan leenahay war ninka ragga calaacalka looga roonay adkayso. Wixii halkan ka dhacay 9-ka bilood oo ummadda xasuuqday cid calaacalaysa maanan muxuu anagu calaacal dhaqan iyo muxuu ahaa iyo heredity toona uma lihin. Ingiriis doonaya labada iyo saddex jeer horena waa sheegay, haddana ma saddexda waa ku celinaya. Ninka adeer Ingiriis doonaya Manchester iyo Liverpool iyo Leeds ha aado. Halkan waxaan leenahay war adiga Cali Marixaan baa kuusoo shubto xoogaa ku siiya, waan ognahay adeer, adiga waxba ka oran mayno, dhaqankayga loo caayo dee maba lihid. Bismillaah, waxaan usoo galay inaan ka jawaabo hadal badan oran maaye, laba issue baan ka hadlayaa. Baryahan dee saxaafadda waa ka yara maqnayno, waddanka waa tii la xoreeyey, hadal badan fara badan ma jiro, tii cadowgii muxuu ahaa kusoo duulay muxuu ahaa waddankii laga kiciyey. Marka baryahan waxaad moodaa inay hadallo badan muxuu ahaa soo noqonayaan, hadallo badan oo la yidhi kamaanaan jawaabin. Marka laakiin waxaa soo yar kiciyey caawa inaan ka jawaabo hadal uu yidhi nin ku magacaaban wasiirka biyaha ugu magacaaban jabhadda SNM, Cali Marixaan la baxay magaca muxuu ahaa iska reero kale iska jeclaado magaca uusan kasoo jeedin la baxay. Ninka reer Burcu ahaayo Cali Caruur baa la oran jiray. Cali Mareexaan saddex issue buu ka hadlay, wasiirka biyuhu sheegtaa, saddex arrimood buu ka hadlay, waana dul istaagaya. Mar Fiqi buu soo qaaday, wuxuu ka hadlay muxuu ahaa wada aqoonsigii ama wada shaqayntii uu maamulka ACC iyo muxuu ahaa Khaatumo iyo dowladda federaalka ah. Mar wuxuu soo qaaday muxuu ahaa dhibaatooyin halkan ka dhacay iyo waxba kama jiraan. Marna wuxuu soo qaaday muxuu ahaa safiirka muxuu ahaa UN-ka u fadhiya Soomaaliya ee Mareykanka xanuunsa tahay muxuu ahaa Abuukar Baale, warbixintii uu ka jeediyey muxuu ahaa uu ka jeediyey Qaramada Midoobay, weliba muxuu ahaa Security Councilka, oo yidhi waxba kama jiraan. Horta Cali waxaan leenahay muxuu ahaa wixii Laascaanood ka dhacay ama gobolka Sool degmadiisa Laascaanood international community dhan waa ogyihiin, waxa weeye African Union waa ogyihiin, dowladaha Carabtana waa ogyihiin, dowladda IGADna waa ururgeedka IGADna waa ogyahay, Soomaaliduna waa ogta, cid kastoo adduunka joogtaa muxuu ahaa ku noolna oo bini aadan ama humanna muxuu ahaa waa ogyahay, Ilaahayna muxuu ahaa iyo malaa'igtiisuna muxuu ahaa waa ogta, xogaal ba ka tahay. Wixii halkan ka dhacay wax la qarin kara maaha. Waxaa tiri ninka la yidhaha Fiqi wuxuu yidhi wixii Qase ka dhacay wax xun baa Qase ka dhacay, wixii Qase ka dhacay baa Laascaanood ka dhacay. Marka isagoo Fiqi u jawaabay wuxuu yidhi Fiqi waa adaa kelmaddaana yidhi wixii Qase ka dhacay baa Laascaanood ka dhacay, reer Laascaanood ma aaminsan waxaasi ka dhaceen, adeer waanu aaminsannahay, beenna ha naga sheegin. Waxaa weeye wixii ka dhacay Qase wax ka xun baa Laascaanood ka dhacay. 9 bilood baa jabhadda argagixisada SNM ee adiga iyo muxuu ahaa aad wasiirada u tahay halkan duqeynayay, gabadh kamay tegin, maamo kamay tegin, oday kamay tegin, masaajid kamay tegin, dhakhtar kamay tegin, wax allaale waxay ka tageen male, wax allaale wixii bini aadan lagu samayn karo oo xumaan iyo dhibaato iyo xasuuq oo ay ka tageen oo ula hadheen muxuu ma jirin. Marka waxa kuu dhinnaa oo aan awooddaada ahayn anu garan maayo, nuclear baad waxaan nuclear ahayn oo aad halkan muxuu ahaa aadan ka waxayn male, nuclearna maad haysani, dadkan muxuu ahaa waad ku dhiman lahayd. Marka Cali waxaan leeyahay adeer adkayso. Waxa weeye qayladiina beriga hore Maxamed Siyaad Baraad ka qaylin jireen, maalinba qolaad ka qaylinaysaa. Abuukar Baalna waxa weeye warbixin madax bannaan oo Soomaali oo dhan iyo international community og yihiin buu jeediyey. Wasiirka muxuu arrimaha gudahana waanu mahadinaynaa. Waxa weeye muxuu ahaa waxaad ka hadlaysay reer hebel iyo waxaan waxa uu ka gudbiyey waa wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya. Marka nin stage-ka gaadho wuxuu reerka ka soo noqday reerahan aad ku xoqaysaa waxa weeye muxuu waxa weeye muxuu waxa waa la dhaafay. Waxaa tiri waxbaa la aqoonsay degmooyin, adeer anagu goofkan annagaa degan, hadday tuulo tahay iyo hadday gobollo badan tahay, hadday degmooyin badan tahay, waxa weeye annagaa taladiisa iyo waxayga madax bannaanayna. Halkana adeer rag baa u shahiiday, cidna laga baryi maayo. Dowladda federaalka oo madaxweynahooda hogaaminayo iyo wasiirka arrimaha gudaha waanu aad ugu mahad celinay, Fiqina waan ku mahad celinaynaa sidii muxuu ahaa ula shaqeeyey marka hogaamiyuhu tegey iyo xubnaha labada gole ay tageen muxuu ahaa magaalada Muqdisho. Cali Marixaan waxaa leeyahay calow ragga oohintu ma fiicna, waxa weeye muxuu adkayso, hadalkaaga calaacal fara badan baa ka muuqday, marba meel baa isku taagtay, mar waxa weeye waa aflagaada hadalkaaga ku jirtay oo adigii Fiqi lahaa waxbaa qarandiya. Marka waxaan leenahay war ninka ragga calaacalka looga roonay adkayso. Wixii halkan ka dhacay 9-ka bilood oo ummadda xasuuqday cid calaacalaysa maanan muxuu anagu calaacal dhaqan iyo muxuu ahaa iyo heredity toona uma lihin. Waxa weeye muxuu ahaa adkayso, soomaadan garan. Fiqina waanu hambalyeynaya dowladda federaalka Soomaaliya, halkana annaga ale cid kale ka tagan mayso. Ingiriis baa waxaan lahaa dul gumaysan jiray, waxaasna adeer muxuu ma jiraan. Halkan annaga ale Ingiriisna male, waa ku celinaynaa. Ninka Ingiriis doonaya labada iyo saddex jeer horena waa sheegay, haddana ma saddexda waa ku celinaya. Ninka adeer Ingiriis doonaya Manchester iyo Liverpool iyo Leeds ha aado, halkan annaga ale cid kale male. Anagu reer koonfureed Talyaani ka hadlaya oo Talyaani jecel, Talyaani baa la gumaysan jiray maanan arag. Marka adeer cid gumaysta muxuu ahaa la ordaysaa waxa weeye waa karaahiyo. Halkan annaga ale cidna waxba laga weydiin maayo, adiguna tuuladaada lagu xukumaya, hana ku seexan Cali Marixaan, hana kusoo toosin meelaadan abi isirtoona waxba aadan la wadaagin. Dowladna waa in wax lagaa weydiiyo. Waxaan been tahay aad ka sheekeynaysaa waxa weeye hadeerna way soo afgo'een. Haddaadan muxuu ahaa ka bixinna waxa weeye waqtun baa kaaga lama waxba kaaga kordhi maayaan. Halkanna waxa weeye wasiirka arrimaha gudahana waa tahanideynaynaa, dadkii shuhaadada halkan ku dhintay dhulkooda xariistana maxaa Allah naxariistaan leenahay. Adiguna waxaan leenahay iska yar iska hadlo inay girlay inaad maalin walba soo calaacashaa waxa weeye wixii dhaqan ayaad hiddo u lahayd. Ninka intaa wasiirkaana oo loo jawaabi waayana jawaabtaasaan oranaya. Nin kaloo la yidhahdo Kujare Oo muxuu ahaa isagu kusoo shubto xoogaa dhaqaala siiyo oo dadku aad u yaqaaniina oo ismadiisii caayeen oo arkayo garawlo garaajac gara Ismaaciil iyo Afrikaadeniya ku jira. Waxaan leenahay, war adiga Cali Marixaan baa kusoo shubto, xoogaa ku siiyo, waan ognahay kiyaada marba cid soo cay. Hadalkan isaga kaaga horreeyey oo nacaayey intuu xoogaa kusoo siiyey wuxuu ku dhaqankooda caay. Adeer, adiga waxba ka oran mayno, dhaqankayga loo caayo dee maba lihid inaan dhaqan ba lahayn oo waxa weeye muxuu ahaa xarig lahayn oo dhaqan adeer dhaqankayga loo caayo maba lihidba. Marka waxaanu kaala hadalnaa adiga waxa weye jawaabtaada inta waa naqaana adiga Cali Marixaan baa muxuu ahaa baa kugu soo shubtay. Cali Marixaanna waxaan leeyahay, war ragga calaacalka looga roonay adkaysa Cali ow, waxbaa halkan Hiiraana, waxbaa muxuu ahaa Cigaala, waxbaa muxuu ahaa Cabdirashiid Cabdisharmaaka, waxbaa Aadacad, waxaad ka sheekanaysa adeer waxba kama jira. Nin walba goobkiisu ka talinaya. Reer Awdal hadday goostaan oo muxuu ahaa waa la qabsaday 91. Reer Awdal waxa weeye muxuu ahaa Somaliland waxa weeye waxba lamay qaybsan. 91 waa la qabsaday. Waa tii Muuse dilay dadka ku laayay, Boorama ku laayay, waa kuwa xasuuqi ka hadla Muuse, iyagu maalin walba ka hadla. Maalintii Muuse dilay galay waa la weeraray. Iyaguna hadday is xoreeyaan dowladda federaalka dastuurkeeda automatically waxay noqonayaan gobol Awdal la yiraahdo, barasaa baa loo magacaabay, toos bay federaalka muxuu ahaa u hoostagaya. Nin walba aadan meeshuu leeyahay buu muxuu ahaa buu maamulanaya. Nin waxa weeye waxaan dowladda Soomaaliya wada hadalladan iyo waxaan ila meeraysada aan adeer ila meeraysahay waxa weeye muxuu ahaa Soomaalina adeer way idin buunbuunisa. Xamar baa ladiga buunbuuniyey, international community ladiga wixii idin ahayn baa laydigu sheegay. Marka adeer haddeer waxaad leedihin kaba laa la-eg baad xidhantihiin, kabahaad haddeer seetaane muxuu ahaa waxa weeye 17-ka dacaska ila lambarka kuwaasaad lambarkaasaad qaadataa. Waxa weeye muxuu ahaa hadalkana looga roo ninka muxuu ahaa calaacalka. Intaa markaan jawaabtooda kaga baxo, dadka reer Ersi waxaan rabaa in halkan baaq dheer uga diro. Difaac inaynu diyaar garowno. Mas'uuliyadda difaaca SSC waa mas'uuliyad wadareed. Dowlad qurana ma saarna, isinna ma saarna, aqoon-yahanna ma saarna, wadaadna ma saarna. Waa mas'uuliyad wadareed. Dowladday saaran tahay, cuqaashay saaran tahay, dhaqankay saaran tahay, dhalinyar ahaan bayna saaran tahay, ciidanka SSC ee furmaha jooga muxuu ahaa bay saaran tahay. Waxaan ku baaqaya inaynu fadhiga ka kacno muxuu ahaa difaaca waxa weeye dadka shacabka ciidamada ka barbaar dagaalamay, inaynu fadhiga ka kacno. Abaabulka ku jira waad aragtaa nimanka cadowga SNM, inaynu ciidamadii si looga barbaar dagaalamay fadhiga laga kaco, muxuu ahaa furinta la tago, aynu sabaabino gudiyadeena iyo waxaynu sabaabino weeyaan. Dowladda qura, dowladdu waa dowlad cusub, shaqadeedii bay haysaa, si fiican bay hogaamiyaha iyo golayaasha soo shaqaynayaan, laakiin kuma filan, waa dowlad cusub. Marka inaynu roolkeena qaadano gudiyadii qabaa'ilkii qaabkaynu u shaqaynaynay ila iyaga haddeerna koobigareeyo sidaynu u shaqaynaya, inaynu sida u shaqayno muxuu ahaa baan Allah mustacaan baan ku baaqaya. Waxaan arkayay ismada iyaguna Buuhoodle ka hadlayo, maxaabiista ka hadlaya. Ismada waa mahadinaya. Anigu waxaan ahay dadka aaminsan talada in cid looga dambeeyo oo aan talada la isku qabsan. Ismadu rool bay leeyihiin, roolkooda waa ku mahadinaya. Halgankana waxa weye afjinacday ugu jireen, maamulkana waxa weye siyaasadda iyo hogaamintuu leeyahay, isagana muxuu ahaa waa uga dambeynaya. Anigu waxaan ahay dadka aaminsan in ismadana muxuu ahaa lagu imtixaamo dhaqankoodii, wixii siyaasadii hogaamintana maamulkan u dooranay maal dadka haysan inuu ku doorano. Ismadu maxaabiis la qabtay bay ka hadlayeen oo lagu qabtay muxuu ahaa meel bali la yiraahdo isagoo muxuu ahaa bali muxuu ahaa bali Maskax Boqole lagu qabtay, sorry, Maskax Boqole lagu qabtay oo desert Buuhoodle ah. Waxa weeye nimankaasi dee niman weerar qoriistay ahaayeen. Haddeer nin baa ka tegay Gaalkacyo oo reer oo la garanayo Gaani la yihahdo, wuxuu tegay meesha la yihahdo Burco, gabadh buu mehersaday. Ee dhowna isagoo 100 gabdhood oo hartiya haysta, sababuu Burco gabadh ugu aadaa muxuu ahaa anigu baahida intaa leeg muxuu ahaa ma garan karayo, laakiin wixii dhacay iska qadar bay ahayd oo Burco aaday. Gabadh uu mehersaday buu ugu tegey, waa la qabtay, Madheeraa loo qaaday. Nin shacaba buu ahaa, nin Naalayaa muxuu ahaa isna la yihahdo oo isna Naaliya lahaa, isagana waxa weeye baa Hargeysa idhida Hargeysa lagu haystaa. Waxaa la abaabul baad Ceergaabo ka wada, dad baad kicinaysaa, Buuhoodana abaabul baad ka wada. Isaguna waa nin shacaba. Dadkaa shacabka ah baa nimankaasi haystaan, dad xanuunsanaya jeelasha ku haystaa. Maalinta dagaalku halkan ka dhacay 6 February ee Xamdi magaalada Dacal laga dagaalamay ka dagaalamay, dadka ay qaateen ee guryaha kala baxeen, guryihii koona ahaa iyagoo ay joogeen maalinta xabaddu bilaabantay 6 February, kuwii ay qaateen oo qaar xanuunsanayo, qaar cilaajiyo ku jireen bay weli haystaan. Marka waxaan leeyahay muxuu ahaa nimankaasi colaad bay u diyaar garoobeen. Waxa weeye markay dadkaas soo daayaan inana waxa weeye muxuu ahaa aynu markaa kusoo noqono muxuu ahaa xayndaabka nabadgelyo. Laakiin inaan nabad doonin in nabadda laga doondoona waxa weeye muxuu ahaa sax maaha. Isimada iyo maamulka anugu qof kasta roolkiisa muxuu ahaa waa ku bogaadinaya. Marka waxaan leenahay, hadal kusoo koobaya, dadka reerisa waxaan leeyahay war fadhigaa ka kacano. Ciidamada waxa weeye heeganka ku jira SSC, waxa weeye dadka shacabka ka barbar dagaalamayay, guddiyadii xoolaha iyo wax walba gurayay, waxa weeye muxuu ahaa hala kaco baan leenahay. Difaaca wadanku ama difaaca SSC waa mas'uuliyad wadareed. Dowladda qura ma saarna, hogaamiyaha qura fadhiya ma saarna, hogaamiye ku-xigeenka ma saarna, gudoomiyaha golaha dhexe iyo wasiirada iyo golaha muxuu ahaa fulinta iyo sharci dejinta ma saarna. Qof kasta wuu saaran yahay. Aniga waa saaran yahay, ninka kabarmaanka wariyaha wax iga duubay waa saaran yahay, gabadha suuqa joogta waa saaran yahay, qofka halka laamiga maraya waa saaran yahay, ka dukaanka haysta waa saaran yahay, ka masaajidka haysta waa saaran yahay. Waa mas'uuliyad wadareed. Marka waxaan leenahay difaaciina muxuu ahaa si degdeg ah u diyaar garowna, kulligeen aan fulinta iska xaadirino. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.